Federaalka ee Soomaaliya ayaa kaartadii ugu adkayd oo xagga siyaasadda u adeegsatay madaxweynaha Galmudug ee Eesayaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xubno ka mid ahaa garabka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee heshiiska la galay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isla markaana ku heshiiyay wadqaybsiga maamulka Galmudug, ayaa hadda bilaabay inay kasoo horjeestaan qorshaha madaxweynaha Galmudug ee ku wajahan arrimaha ku saabsan doorashooyinka gobollada dhexe, gaar ahaana Galmudug ka dhacaya. Ahlu Sunna oo xubno ka mid ah ay dhowaan kasoo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa ay keeneen qorshe ah in doorashada madaxtinimada la qabto bisha soo socota, isla markaana la hirgeliyo qorshihii horey ay ugu heshiiyeen Galmudug iyo weliba Ahlu Sunna Wal Jamaaca, lana raaco waqtigii Cabdikariin Xasan Guuleed ka dhimanaa. Sidan waa doonista dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u doonayso inay wax u dhacaan. Ahlu Sunnana waxay hadda bilowday inay qorshahaas naxnaaxiso oo ay qayb ka noqoto. Tallaabadaas waxay ka caraysiisay hogaamiyaha wakhtigan ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo u arkayay inuu dakano iyo eedo badan oo siyaasadeed u galay Ahlu Sunna Wal Jamaaca, islamarkaana daraadooda uga soo go'ay saaxiibo badan oo siyaasadeed oo uu ku lahaa gobolka iyo xagga dowladda federaalka ee Soomaaliyaba. Tallaabada Ahlu Sunna qaaday ayaa u muuqanaysa dhabarjabkii ugu weynaa oo soo gaara Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana ku soo aadayaa iyadoo walwal laga qabo xaaladaha siyaasadeed ee dalka halka ay ku dambeyn doonaan. Tallaabada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay qaaday ayaa la sheegay inay qayb ka tahay dadaalla dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana wasiirkeeda arrimaha gudaha iyo xubno kale oo baarlamaanka ku jira ay dadaal xoog leh ku bixiyeen sidii Ahlu Sunna looga dhaadhicin lahaa in doorashada la qabto waqtigii loogu talagalay ee Cabdikariin Xasan Guuleed la dhammaystiro, Axmed Ducaale Geelle Xaafna uu tartamo ama uu tanaasulo. Taasi waa arrin weyn oo gebigeedba u muuqata mid siyaasadeed oo si xoog leh labada dhinacba ay aad hadda ugu kala fogaadeen. Kulan xalay dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle iyo weliba sidoo kale Ahlu Sunna Wal Jamaaca hoggaankeeda ayaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Kulanku waxa uu daaranaa oo inta badan laiskugu soo qaaday sida laga yeeli doono mowqifka Ahlu Sunna ee hadda soo cusboonaaday. Haddii ay noqoto in Ahlu Sunna aysan ka tanaasulin mowqifkeeda, waxay ka dhigan tahay guul siyaasadeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar kale dhabanada kaga garaacday Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana iminka ku adag inuu qaado tallaabo kale oo ku wajahan arrimaha hadda taagan. Walwalka weyn ee ay qabto madaxtooyada Soomaaliya ayaa ah in dhinacyadu is afgarad gaaraan, laakiin taasi ma sahlana ayaa la leeyahay, maadaama weli Ahlu Sunna ay doonayso oo ku adkaysanayso inuu hirgalo doonisteeda ku wajahan arrimaha kala duwan ee ay doonayso inay socdaan. Ahlu Sunna waa awood aan la dhayalsan karin oo Axmed Ducaale Geelle uu ku tiirsanaa muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin tallaabada hadda ay qaadeen ayaa ah mid muujinaysa in dhinacyadu ay siyaabo kala duwan iminka u fakarayaan, Ahlu Sunnana ay raadsanayso qorshe kale oo ay ka yeelato doorashooyinka soo wajahan ee dhanka Galmudug. Si kastoo ay ahaataba, dowlad goboleedyada Soomaaliya ayay arrintan u tahay mid kale oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku kacday. Jubbaland ayaa sidaas oo kale iyana ay ku socotaa xagaldaacin siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu sheegay maruu la kulmay qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee gobollada dhexe in Xaaf uusan marnaba madaxweyne kasii ahaan doonin Galmudug, taasoo muujisay hardanku halka uu ku biyo.